Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana wafdiga wasiirka duleedka magaalada Adhcadiye kusoo dhaweeyey iskuduwaha wasaaradda, maamulka gobolka kan degmada Laascaanood iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi kelmada soo dhaweyna ka qaatay gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, iskuduwaha wasaaradda gaadiidka.
Aad bay kaaga mahadnaqi doonaan insha Allah. Wiigaga soo socdaan feedbackeeda waad arki doontaa si transparency oo wacanna liisaskaas way u socdaan. Qofka waxaa laga qaadayaa ID cardka, inuu Somalilander yahay, waraaqda dambi la'aanta. Kadib anaa sii saxeexaya, waxay tegaysaa marka wasaaradda gaadiidka, iyadoo saasoo qofkaasoo sharciga la yaqaan oo dowladda o dhan soo maray oo ilaa waraaqa dambi la'aanta sita, ID cardka sita, gobolkii soo maray ayaa ku imaanaya. Qofka ku yimid waa qof muwaadin oo reer Somaliland oo reer Soola, saasuu ku heli doonaa insha Allah wixii aad ugu talagashay in dowladdu ay ku siisay cashuuraafka loo siiyey. Dadkan waxaa cashuuraafka loo siinayaa in sharcigu fulo.
Ku soo dhoweynaynaa wafdi culus uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, Cabdilaahi Abokor, oo u socda kormeerkiisii shaqo ee caadiga ahaa. Runtii marka koowaad wasiirka waxaan ugu hambalyaynayaa inuu noqday wasiirkii koowaad ee hirgeliyey Berbera Corridor, oo dhowaan ama bilooyinka soo socda xadhigga laga jari doono. Wasiirka waxaan leeyahay hambalyo, nasiibkaaga kugu soo beegay iyo dadaalkaaga.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, iyo wafdi uu hogaaminayay ee ka socda wasaaradda horumarinta jidadka, kormeerka shaqo ku yimi gobolka Sool. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Mashaariic horumarineed bay inoo wadaan insha Allah. Ka hor dhici maayo hadalkayga, waxaan ku soo koobayaa soo dhoweynta.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno la socday wafdida wasiirka.
Dhammaan bulshaweynta reer Laascaanood ee halka ku sugan waan u mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ay noo sameeyeen. Annaguna waxaan idiin sidnaa wax wanaagsan uu kow ka yahay printankii lagu daabici lahaa buugaagta iyo liisamada gobolka, oo maanta wixii ka dambeeya aad halkan ka heli doontaan buugga gaadhiga iyo liisankaba.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inuu nabaqab nagu soo gaadhay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wafdiga ballaadhan ee wasaaraddiisa ka tirsan ee la socda, ee agaasimo waaxidadu ay ka mid yihiin, ayaanoo halkan iyaduna ka hadasho agaasimaha waaxda liisimada iyo buugaagta oo reer Laascanood ah. Iyagana waan soo dhowaynaynaa. Runtii wasiir, waan ku faraxsannahay maantinkaaga gobolka Sool. Mana aha markii ugu horraysay, dhowr jeer oo hore aad shaqo wanaagsan gobolka ka qabateenoo halkan aynu taaganay laamigan Adha Caddeeye ayn maanta kugu soo dhoweynay baaba oo ah runtii markhaati.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, Cabdilaahi Abokor.
Marka koowaad Ilaah baa mahad leh, marka xigana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaadna soo dhoweyseen, aad gobolka nagu soo dhoweyseen. Runtii sidaad hore loogu sheegay, waxaan u soconnay hawl qaran oo ka mid ah howlaha aanu u xil saarannahay haddaannu nahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaa safarkan igu weheliyaa afar agaasimo waaxeed iyo farsamayaqaankii rakibi lahaa qalabkan iyo la taliyihii iyo internal auditkii amba hanti dhowrii wasaaradda iyo xubno kale wasaaradda ka tirsan. Sida noo caadada, sanadku markuu dhammaado waxaanu samaynaa kormeer guud si aan u hubinno waxyaabihii noo qabsoomay, ballanqaadadaydii ama qorshe sanadeedkaygii wixii dib nooga dhacay. Marka hawshani waxay ka mid ahayd aan u soconnaa howlqabad aan iskugu nimid bishii March 2020-kii. Alxamdulilah, maanta Ilahay waa inoo soo suurtageliyey. Waxaan
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.